La yidhi Habar Jeclaa lahayd. Wabal haddana dhegaysta, Habar Jeclo ayaa lahaydoo Maxamed Casihii Bahabar Muuse ayaa isku qabsaday gudahoodii. Oo Habar Jeclaa lahayd oo ninba uga wakiil ahaa iyo ninba uga wakiil ahaa baa laysku haystaa. Habar Jeclo shaqo kumay lahayn, maamulkanaa soo diray si idinkiiyo Ciise uu isugu kiin diro. Doonidaana waa la og yahay, laakiinse beeshii maxay samaysay? Maamulkii bay ku wareejisay, meesha joogay ayay ku wareejisoo tidhi, war hubkan annagu garan mayne, qaata. Waxaasina waa fidmo, ama Jabuuti ha ka yimaado ama Hargeysa ha ka yimaadee, waa waxa la doonaya meesha in lagu fadhiyo oo Ciise iyo Samaroon laysugu diro. Ogaada, doon Habar Jeclo leedahay oo idiin timi ma jirto. Tusaalaan idin tusaya haddaba, tusaale ayaan idin tusayaa. Xeebta intaa leeg bay Habar Jecla degtaa, taasay kala soo degi lahayd iyadu leedahay oo aan cidi deganayn oo aan maamul ool ayay kala soo degi lahayd. Waa fidmo sideedii oo la doonayo Ciise iyo Samaroon in laysku dhufto. Haddii caqligiinnu Ciise iyo Samaroon oo meeshaa dhurduhu idin eryanayo aa isugu hanjabaysaan oo miidiya wax isu maranaysaan, idinka idin taale, laakiinse waa laysku kindirayaa. Wax allaale wax isku haysataana ma jiro, wax allaale wax aa isku haysataan ma jirto. Horaannu idinku sheegno, haddii aad doonaysaan Awdal State wax la yidhaahdo, dad ba idinla dega, waannu idinla talinna, Dhulbahante ku daydaannu idin nidhi oo Fiqishinni Gabooye ciddii la taallay buu yeedha. Markaa ma waxaa leedihin Awdal Samaroon oo keliya baa degan oo cid kale lama degana? Eegta marka taladu kaa hoosaysa waa saas oo kale. Taladu Samaroonay dhaqan Ciise, dhaqan Isaaq ha qaadanina. Dhul ummadi wada leedahay yaa Isaaq sheegto ogey, waxa ku dhacayna waa idinka arkay. Markaa fidmo la wado yaan idinka guryihiinna la keenin. Waxana ina Biixi iyo ina Cumar Geellaa wada. Ciisena waxaan leeyahay, Ciisow, dowladdaa dhan ee Jabuuti adiga ah oo Ciisa madaxweyne ka ah, iyada laftigeedii baa Ciise halkaa degan baabiinaysa. Ka fekera, Ciise weynaad leedahay, wax Ciise weyne la yidhaahdaa qaarra Diridhabe iyo eriyadaasay ku asqoobeen, qaarra Jabuuti bay ku asqoobeen, qaarra Somalilandtaasay ku asqoobeen. Marka waxaan idin leeyahay, haddii uu ina Cumar Geelle uu ashahaato oo nin islaama yahay, waxbuu idin qaban lahaa. Meeshaa baabaa ee saxara ah ayuu ceelal ah biyaha kaga cabtaan oo xoolaha ka waraabisaan idin siin lahaa. Ku taamilo qaata, wax allaala wuxuu idin qabanayaa ma jiro. Marka waxaan leeyahay, Ciisiya Samarono, inan iyo abtigii baa tihin. Ilaahay intaad ka yaabtaan oo aashahaadataan, waa fidmo Hargeysa iyo laga soo wado magaalada Jabuuti. Iska ilaaliya, iska ilaaliya. Habar Jeclana doontaa male, waa doon laydiin soo diray oo la doonayo hubka inaad qaadataan, Ciise dabada u qabataan, Ciisena lagu soo hubeeyo. Waa simbal taasee. Wax Habar Jeclo oo shaqo ku leh ma jiro. Ee ina Kaahin ba idiin soo diray, Berbera idinka soo diray. Taasi waa qodob oo waa doontaa hubka ah. Qodobka labaadna wuxuu yahay, bal hadda dhegaysta, markii bari ay waxba ka socon waayeen dagaal ee aanu qabannay, ninkii ina Kaahin iyo wixii uu watay wuxuu doonayaa magaaladii Burco in fidmada la soo geliyo. Bal hadda ilmaadareyaalow dhegaysta, Habar Jecloo i dhegayso, caqliga fuud lagaaga shub oo sidii lagaaga shubi jiray lagaaga shubiye, i dhegaysta. Waxaa la doonayaa in Burco dagaal lagu qaado, inta inanka yare ina Waraaba Cadde la yidhaahda ee sirkhaanka ah iyo niman reer Daahira ayaa la doonayaa intay hub qaataan suuqa Habaryoonis rag ku soo laayaan. Ta la wadaa waa taa, annagaa idiin sheegayna, waanaanu idinka digayna. Waxaan la hadlayaa ganacsatada iyo culimada iyo cuqaasha Habar Jecle ee xalaashaa baan la hadlayaa, iyo degaanka Habar Jeclaan la hadlayaa. Nimankaa reer Daahir fidmay wadaan oo ina Kaahin fidmu Burco ku wadaa, oo wuxuu doonayaa inuu Garxajis amase Habar Yoonis inta rag laga soo laayo, Habar Yoonisna intay soo gurato sideedii si loogu kala dareero. Beri ka socon weyde, galbeed ka socon weyde, Saaxil ka socon weyde, Hargeysa ka socon weyde. Waxaa lay kuwii bilaa caqliga ahaa ee weligood baaynu maryaalool geyn jiray Idinkaa laydila yimi ina Kaahin haddaa ku dhex dili weydaan Burco, nimankiina huush taahow huushey ee raggooda la haystow, haddii aa ku dili weydaan oo inankaa yar ina Waraabacadde kaga xumbaysiin weydaan, idinka idin taallaa. Hadhow marka qaxdaan aniga ha imanina. Waxaan uga digayaa inamada yaree reer Daahir ee fidmada wada ayaan la hadlayaa saaka ee doonaya inay Burco. Haddii aad joogsan weydaan, wixii meeshaa ka dhaca layma sheeginayo, igu soo celi. Wallaahi ma garanay gudaheennay ka dhacaysa, ogaada. Habaryoon isuma imanayso, innaga istirayna, ogaada. Haddaa degaanka iyaga istiraadaan guba oo inan yaroo dalbale amase mujrimka ahin kuraasi ha ku farfadhiye, wallaahi baana igu farfadhiye Solomadow iyo reer Daahiro. Run baan anigu idiin sheegaya, wallaahi waynu kala dhimanaynaa oo bilaahi waa kala dhimanayna oo tallahi waa kala dhimanayna. Ogaada, ogaada, dagaalkan aad doonaysaan Burco inuu ka salaqleeyo oo inamo yaryar lasoo diro oo reer Daahira iyo Solomadow, layma sheegin ha odhanina, layma sheegin ha odhanina, waanu daawanaynaa. Inanka yare maalin walba guriga ina Waraabacadde kula shiraya inamada yaree reer Daahir ee la doonaya inta qoryo loo dhiibo, halkaa ay qasab maraan, halkaa ay maraan Afgooye, ay rag intay ku soo laayaan, Cawaala Suqaan agtiisa soo yaacaan, waanu daawanaynaa. Imikaba makhraati ka ahaada ummadda Soomaaliyeed, wixii meeshaa ka dhaca ina Kaahin iyo reer Daahir baa geystay Solomadow. War miyaanaan ku hayn kelib ilmo kelib yaad u sheekaynaysaa? Taasina waa taasoo waa dagaalka la doonayo Burco in laga huriyo. Doonidana doonni aanu leenahay maaha, waa doonni la doonaya Samaroon hubkaa inay qaadato, Ciise kula dhaqaaqdo. Ina Kaahin waa tii Berbere taallay ee Taiwan laga keenay unbaa xagga laydinka soo wareejiyey. Ogaada, ogaada, shaqaanu ku leenahay ma jiro, laakiinse reerkaasi wuu iska gartay, maamulkii uskaga ahaa ayuu ku wareejiyey. Wax laale waxay isku haystaana ma jira Samaroon iyo Ciiso, been iyo munaafaqad iyo nin doonaya inuu dhaybar kuu xidhnaado ayaa doonaya inuu idin isticmaalo. Dhaybar nin uu xidhan yahay ayaa doonaya inuu idin isticmaalo. Taasina waa taa. Midda kale, mashruucii Sool ka socday ee Sool lahayd waxaa loo gudbiyey Gabiley iyo Arabsiyo. Bal ka warraba, Habar Jeclana dagaal baa la geliyey. Bal ilmaadee rayaalo, reerkii Habar Jeclo inuu baaba'ayo oo rogmanaya taasaa ku cadda. Degaankeediina dab baa ka holcaya oo mukhbaarad baa la siistay. Suldaan Siciid mukhbaarad Hargeysa kale ayaa la siistay nasabadeedii degaankii xaqa u lahaa.